100-kii qof 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacag bay baxsheen, madan masi kaleeta jirto mase aniga horta laba sabab ugu qaybgeli karay: quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada. Yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, galab wanaagsan. Haddii subax ku tahay subax wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waa anigoo Samaara Style, gabadha Galmudug ugu quruxda badan uguna styleka badneed. Horta galabta wax kale intuu ma soo fadhiisan, arrin yar jirto awgeed aan intuu soo fadhiistay. Arrintaasoo ah 100-kii qof oo 2021 ugu saameynta badneyd wax liiga reeba ma garanayo. Ma lacag bay baxsheen, madan masi kaleeta jirto, masiyaabooyin kaleeta baa jirto. Sababtaas aniga intuu soo fadhiista mana aqan waxay tahay. Aniga horta laba sabab ugu qaybgeli karay: quruxdayda iyo wax kaleeta ma ahan, iyo saameynta baraha bulshada. Yacni 2 saac gudahood aan ku qabsaday oo dadka dhan ila yaabeen. Marka ma garanayo wallaahi sababtaas oo liiga reebay. Dad badan oo ila soo xadaa jiro, sabab jirta awgeed ay dhaheen lacag bixi. Anigana ma waxaan dhahay lacag ma bixinayo. Se laba uga qaybgeli karay: quruxdayda iyo waxuu ahaaye iyo saameynta baraha bulshada ku leeyahay. Dadkii kasoo qayb galay horta laba siyaabood bay uga soo qayb galeen, labadaasoo ah dadna qabiil ahaana loo geeyey, dadna lacagay baxsheen. Marka aniga sideen lacag u bixinayaa misna qabiil oo anigu aan yacni ugu galayaa? Se saameyn ayaan baraha bulshada ku leeyahay, quruxdeedana waan uga qayb geli karee.